Kithure Kindiki ayaa si rasmiya loogu dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya. Munaasabadda dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta shirarka caalamiga ah ee Kenyatta ee Nairobi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madax kale oo sare. Dhaarinta Kindiki ayaa timid kadib markii maxkamadda sare ee Kenya ay ka qaaday amarkii hore u hakiyey dhaarintiisa, taasoo ka dhalatay caqabado sharci oo uu soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi, kaasoo bishii hore xilka laga qaaday kadib markii baarlamanku uu ku eedeeyey ku-xadgudubka dastuurka iyo kicinta nacaybka qowmiyadaha. Kithure Kindiki oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub kadib markii Rigathi xilka laga qaaday. Kindiki ayaa horey uga mid ahaa qareenadii difaacayay madaxweyne Ruto xilligii dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC, taasoo ka dhigtay mid ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweynaha. Dhaarinta Kindiki ayaa imaanaysa xilli Kenya ay wajahayso caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo ay jiraan dibadbaxyo looga soo horjeedo kordhinta canshuuraha iyo sicir bararka. Waxaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka cusub uu door muhiima ka ciyaaro dejinta xaaladaha iyo hirgelinta isbedelada loo baahan yahay. Munaasabadda dhaarinta kadib, Kindiki ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu adeegi doono shacabka Kenya, isaga oo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo sharciga. Dadka Kenya ayaa si dhow u eegaya siduu madaxweyne ku-xigeenka cusub u wajahayo caqabadaha jira iyo sida uu u hirgelin doono ballanqaadyadii uu sameeyey.